Dagaalka ku wada jiray baa dhabarka iska wada togtay.
Yaa.
Dhulbahantii dagaalka ku wada jiray baa dhabarka iska wada togtay.
Oo islaayey.
Waxaa dhacday nin Jaamac Siyaada ber maalin hore wuxuu ku dilay niman, wuxuu ku dilay barkada Werwer.
Waa garta.
Kabacdi dagaalkii maalintii dhaweed lagu wada jiray, Jaamac Siyaadoo dagaalkii ku jira, nimankii Jaamac Siyaad halkaa ku dilay baa dagaalka soo galay markaa Werwer.
Bisinka haye.
Kuwii barkadkuna intay yimaadeen oo dhabarka ka wada tagtay. Ceebaha xalay la dhaqaaqi waayey waa taa hadda ka hadlayna. Anu been ma sheego, anigu warka reerka oo dhan baan ogaa, anigu reerka warkooda oo dhan baan ogaa. Ceebtaasaan ka hadlayna. Nin dagaalka kugula jira si kasta isku haysaan oo baltan ka dhammaada, ta dambe aan ugu nimaadno. Haye, ka war.
Garaadow, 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 reerka iska daa.
Maxaan iska daaya? Ma runtaan ku daayaa?
Hortay dhegeyso, inaan adeerkayaa tahay. Saaxiib ma nahay?
Haa.
Nin in adeerkayaa tahay, aniga xumaanta iga qaban kartaa.
Waa runtay.
Nin laan dheeraa saxiix artay tahay, bahar saa saldanaadiya.
Waa garta.
Reerka Dhulbahante la dhaho u khafiif, iska daa, landheeraa tahay. Marka qaar de wixii waxa weye iska raacaysa, liidka iska raacaysa maalin walbe.
De okay, ma waxaad leedahay wixii jira oo aad maqashaa keenin baa leedahay miya qari?
Kuma lihi ee adiga de hadde anigii Dhulbahantahay ma hiidkii gaara hadda iyo igu dhalay.
De anigu de dhulbaatayga soo galay, afaarahayga soo galay, soo weeraray.
Wallahi bilahi aniga hiidkii gaara, magaca Ilaahay, aniga hiidkii gaara.
Horta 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 aan wada hadalno, horta aan wada hadalno.
Haye.
Ma wixii hore berigii hore aan ku hadli jiray mise hadda?
Wixii hore iyo haddaba.
Wixii hore iska daa, wixii hore kaftan bay aniga iga ahay.
Haye.
Dhulbaatayga aniga soo weeraray, hadday soo galay.
Ma Dhulbaanta ku weeraray mise afar qof ku weeraray?
Dhulbaanta iyo waxay isu wada socdaanba.
De Dhulbaanta wuxuu joogaa Buuhoodle iyo Saaxdheer buu joogaa.
Waxba iga gelin.
Dhulbaanta kuma weerarin, ayaa ku weeraray.
Dhulbaanta oo dhan baa i weerareen, way ku wada socdaan, nin iyo naag baa ku wada socdaan waxaan aniga.
Waa gartay.
Hadda adigu waraad ogeyn baan ogaan, laakiin anigu wararka oo dhan waa laysoo gudbay, anigu nin dalka la socdo xaaladda oo dhan og.
Ma firdhiya kuusoo diray dadkan baad leedahay?
Aniga warka iyaga ay soo diraan, warka oo dhan waa ogay. Anu eeg nin, eeg anu nin reerka ku dhex jira, warka oo dhan og baan ah.
Sax. Ari Ilaahay yaqaan.
Waa la hadla, warkii oo dhan baa laysoo gudbiyay inaada reerkan waa ku wada socon yar iyo weyn. Magaalada Laascaanood waxaa lagu qoray magacayga, qaar lagu qoray liir dil toogashay, maad ogta adu inay hadday maanta halkaa dilaan ya.
Weli xasanada ale baa tahay waa. Nin xasanada tahay waa Dhulbaantu ilan waaba kaa baqayaan bale, waxay kuu qoreen digreeto, waxay kuu qoreen madaxtooyo.
Ma nim oo xaal in layga bixiyo cimaamad layga daba qaaday waabad ogeyd be, macal 10 sano laygu xukumay Qaatume, waabad ogta, haddana laysoo weeraray hadda.
Waayahay, anigu qorsha ku haya marka garaad.
Haye.
Horta anigu Dhulbaanta waa karbaashaa.
Haye.
Waa la kaftamaa.
Haye.
De hartiga Majeertana waa la kaftamaa, dee Daaroodka qaarna waa iskala kaftamaa.
Haye.
Laakiin inaad lafgaraac dee adigu hadda anaa hiidkii gaar, hadda anaa Dhulbaanta caadi bas inaan markaan kula joogo Dhulbaanta caadi aan dareemaa waaba hiidka ay gaaraba.
Dee anigu Dhulbaato wixii jiraan sheegaya waxay ku xun waa.
Ma dee maya, reerka dee u khafiifi oo wixii gunaba dirir ka daa.
Maxaa iga soo dani hadalkaygaana idhi
Hadda Dhulbaanta kuma weerarina, waxa ku weerara waa dhalinyaro, dhalinyaro ku weerarta iska celi.
May horta dhalinyarada horta way xidhan yihiin, horta dowlad baa haysta, laabidasta waxa weeye inaadan macaan niman Dhulbaato waxa ku wada socda.
Hee.
Anigu hadda de weriye madax bannaan baan, adigu hadda maxaad le wax qari waxbaa sheegi anigu.
Maya heedhe de maya, adigu weriyaa tahay, weriyu afarta dhinac waa inuu noqdaa, weriyu waa inuu Isaaqa, Majeerteenka, Warsangeliga, Dhulbahantaa waa inuu wax ka sheegaa weriye.
Isaaq waa ka sheegaa, Isaaq waa ka sheegaa dee. De Isaaq oo de dagaalkii Ceerigaabo ma been baanu sheegnaa?
Adigu ma weriye inaad Dhulbahante ee wax ka sheegtaa weriye ku tahay keliya? Weriye waa inuu international noqdaa.
De eeg weriye inaad eeg Isaaqu inaadan dagaalkii ugu dambeeyay hadda Ceerigaabo iyo kii horeba inaadan anigu waa ka sheegay oo inaad waxa idhi dagaal faa'iido ma leh. Dhulbaanta guryihiina waa jooga.
Haye.
Dhulbaanta hadda muxuu dagaalamay? Adiga su'aal baan ku weydiinaya. Hadda magaalada Ceerigaabo waa laga soo baxay Dhulbaante Warsangalow dagaalka mishi baa idinka dhiiga tallaabsaday, waa mishikii hore.
Anaa ku fahmay hadda, saaxiibeenu nahay, kaftamaynaa.
Aye.
Anu beriga waxaa soo marto hadda soo maraysa waa soo maray xayraannimada iyo dhuuntu qalan. Eeg ii kaadi horta, Warsangeli beri aan caayi jiray.
Warni anu TikTok kaaga soo horreeyay. Horta aarka anu TikTok kaaga horta aniga eeg anu meesha kaaga soo horreeyay.
Dee horta ii kaadi ku dhamay, kaftamayna kaftamayna garaade, kaftamayna, ii kaadi garaade.
May, no, no.
Eeg, waa soo maray beri dhuuntii qalashay, Warsangeli aan caayi jiray, dhooqaysta iska ahaa.
Ha ku socoto dhamayso.
Maalin baa Ilaahay amarkii 1 milyan baa laygu dhuftay, madaxweynaha Harti baa layga dhigay. Dhag, maskaxdii ay degtay. Xitaa beriga madow baan ahaa, waa iskaba caddaadayba, timihii jileec bay noqdeenba. Dhag, anoo janaraalka Harti saaran beriga Arka Sanaag bay ku qornaa. Janaraalka habeen baan taqay, habeenkaa soo qortay janaraalka Sanaag, janaraalka Sanaag waa kan, 9 milyan baa lay saaray, milyanko iska keedayn jiray.
May, okay, ma dhamaysto. Okay, waa fahmay.
Hadda adiga ma arrinkaas waa lagu sameynaya reer ka dhacdo.
May, waa fahmay. Horta okay, horta aarko meesha markaan u ciyaari jiray game oo macal qabiil ku ciyaaray aad maada joogin. Horta joog, way daawo jirtay meesha.
Waa ku ogaa, ku daawan jiray.
Anu horta waa ka qadiyey.
Alxamdulilah.
De qofka bila saa adu hadda meesha hadda tudu gashid baan horta anna u galaa meeshaan rabo. Qofka lacag rabana ku xisaabtana waa inuu niikiyaa oo ama raqaataa. Anu haddaba lacag uma baarin, meesha waa ka taajiray.
Meelaan wax uga baahnay meesha ma aha. Qofka ay ku cusub tahay baa lacag doona, laakiin qofka soo dhadhamiyey lacagteeda ma doono, mar buu ka tagaa.
Ma lacag baa la dhacaa?
Inta aduu qabiil, inta aduu hal mar ciyaarta, anigu intaan ciyaaray baa kaa badan haddii la fiiriyo, ma fahanti? Marka anu habeen kasta fadhiyi jiray.
Habeen walbaan ciyaaraaye.
Wax dhulba hadda habeen kasta anaa fadhiyi jiray, every day, habeen iyo maalin.
Anigu
Aduu
War berigaa qofka ugu sarreeya 1 milyan baa lagu dhufan jiray berigaa, waa ogaayay qofka ugu sarreeya 1 milyan lagu kala badan jiray.
Haddaba meeshan haddaba meeshan anu soo cab okay, anu haddaba soo cab meeshan, haddaba anu soo cab qadan maaha.
Reerka maxaa ka rabtaa marka? Reerka maxaa ka rabtaa?
Reerka maaha, anu reerka isma hayno. Anu reerka afar baa iska haynaa, reerkoo dhan anagu isma hayno, afartaa cuqdadaysan. Laakiin hadda anu reerka ma haysa, anu waxaan ka hadlayay ninka la dhabar jabiyey baan ka hadlayay.
War saa ma aha. Hadda ka hor intaan lagu soo weerarin, weerarka iska dhig halka, intaan lagu soo weerarin maalo Axmed Deeq Mileero soo dhawow, Axmed Deeq Mileero, nin Samaroona tahay ii kaay dee, adigu waxaa ma fahmaysa, nin Samaroona tahay, dhexdhexaad noqoni oo bal generaalkan soo mar. Ha, waayahay, may maqlaysaa ninka le garaadka solow?
Waa fahmay, waa fahmay, ku socday.
Ha, maya, waa caadi weeye.
Meel la ku socoye.
Saaxiibkii weeye ninka le mida kuu sheegaya marka.
Haya.
Berigii hore intaan lagu soo weerarin reerka habeenii maalin baa caayi jirtay. Fahimo quujaad cayday, magacyadii baad cayday, garaadkii baad cayday, Jaamac Siyaad baa dhibtay, cid walbaa dhibtay, meel walbaa dhibtay. In adeerow dee xariif iska dhigoo nin tolaa tahay, in adeerkay mustaqbal baa leedahay.
May reerka horta niyo horta anu cidaan dhabin ma jirto.
Dhulbaantana waa niman tolkaaya, Majeertani Warsangeli cay.
May, anu horta cidaan horta dhabiin ma jirto. Reer aan horta anu horta reeray aan soo gelin, qof aanan soo gelin horta anu ma doonto.
Waa sax.
Qof aan afaaro, qof hadda haddaan adiga ku yimaado adiga soo gelin maska kaa soo doonayaan bilaa camal miyaana marka habeen kasta adiga kuusoo fadhiisanayo. Laakiin qofka ku soo gala, afarta ku soo galo waa la kululeeya. No, dadkan aad tirsi oo dhan wallahi iyagay soo wada galay, dagaaladoodana Facebook ka soo bilowba. Inaadaro anigana qofkay soo gala reerkan dhaqankooda aqaanaa, dib kaama daba haraya. Saqraan geesdiir hadda waxay u yaqaanaan rasuulkooda inuu anu kii xoreeyey maanay moogta horta kii xoreeyey anu gacan moogta dhumaatay.
Maxaa horeysay?
Dhulbahanto afka laga haystaa dadka baray in dhulbaanta gumaysi ku jiro, dhulbaanta in la xoreeyana ka dambeeyey, ma ogid adigu?
Waa gartay, waa gartay.
Beriga anuu Facebook iyo TikTok joogay, adoo xaggee jirta anu madda wax kas no inaad radaba meeshan.
Dhulbaanta iska ba'aye, dhulbaanta iska ba'aye, qof walba dhulbaanta bu xoreeyey oo reerka dhulbaanta waa jabay. Haddii qof walba leeyahay waa xoreeyey.
Adaa qubay.
War reerka ka xishooda, nacalada ku dhacday, reerka xishooda dabade. Ku soco garaad, ku soco, bal waayahay.
Yaa. Marka niyow anigu niyow hadda reerkaasu niyow aniga reerkaa ma haysto. Afarta yareeray soo gasha baan kululeynayaa dhulbaanta aniga hadda waardiyaa la isugay.
Maya de Sacuudiga ka sheekeynaya, dalka ka sheekeynaya, dalkii Sacuudiga ka sheekeynaya eeg day Darwiish Hawd iyo gabdhahan iyo ragga TikTokta jooga dhab iska celi, laakiin de dalkii wixii ka dhacay baa faafinaysaabee.
Waxaa soo sameynaya may waxaa inaan darwiishoodii waxaadaa soroseen waxa ma aqaan ani ciyaalkii yaryar ma aqaan dheedida ku socay yaa.
Yes haystaan, yes haystaan, dhulbaanta haystaan, yes haystaan, qofka dhulbaanta haysta ii sheeg.
De maba aqaan darwiish ama qof sakhraansan.
Maya, qofka is haysataan oo afarta qof is haysataan noo sheego bal hadda aan eege.
Dhulbahantaha anagu waxaan is haysanaa horta dhulbahantaha Soomaaliya jooga isma haysano kow.
Haye, kow.
Marka Ilaahay laga boqorta kuwa isma haysano, kuwaasu xaquudir bay ku socdaan, kuwaanu isma hayno.
Haye.
Laakiin waxaanu is haynaa aan rabaa inaan halkaa u galo kuwa halka jooga ee bahdilan.
Yaa weeye de kuwa tilmaam.
De waxaan oo dhan meesha wada jooga, adiga ma waxaad rabtaa inaad iga soo wada saarta adiga
Maya, ma dhulbahantaha kumantiga dhulgaasha is haysataan?
Ya.
Ma kuwa kumantiga qorays haysataan?
Warniyo maya, warniyo adiga eeg, waxaa inaad wax iga soo saartaan rabaa. Adiga aniga dhulbaanta noo garnaqbaysi ka bax adiga. Aarko.
Anigu talaan ku siinaya, saaxiibkay baa tahay. De adaa nin xoraa tahay.
Hay, aniga dhulbaanta noo garnaqbaysi haddaan daynayna anaa daynay haddaan yeelayna.
Maya, anigu talaan ku siinayaa.
Taa iska da adiga taada ka hadalaa.
Eeg, talaan isku leenahay anagu adaarta garteeda qaadan.
Haa, ku soco, ku soco.
Talaan ku siinayaa anigu, talaan waxaan ku siinayaa dhulbahante haddaa caaw dhan caydo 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 caydo, horta waxba yeeli maysid, adigana waxba ku yeeli maayaan oo Yurub baa joogtaa, halkaas wiil yar 40 jiraa tahay, casiirka yar baa cabaysaa tuuba.
Haye. Anuta 14 jir baa lahaa, haddana waardiya adag baa lii Haye, ka war.
Haa, tuubadaa dheer baa ku rakiban. Laakiinse haddii tolkii waa ka dhalatay, reerkii waa ka dhalatay, Sheekh Shariif bay leeyihiin.
Reerka anugu reerka waa ka dhashay, laakiin reerka ugu laandheeraysan baa ka dhashay, baarsamaa ka dhashay, boqortooyaan ka dhashay, yarar kama dhalan anugu.
Waa ogyahay, waa ogyahay, nin baara samaa baa tahay, waa ogyahay, garaadadii baa tahay, may garaadadii baa tahay. Iyadoo saas tahay Sheekh Shariif adigoo leh dee tolkii waxa weeye bal u khafiifi oo dee beritoole waxa laga yaabaa inaad ku kaftanto.
Ma anu ma kaftamo, anu qolalka anu kaftayo waxaa ma galo.
Maya, beri waa dhici kartaa, waa kaftami kartaa.
Yaan la kaft anu dama dadka unaar dadka kafto oo dadka qolalka soo qabsaday inaa habeen imaan dhex fadhiyo, anu ma kaftamo. Anu Facebookna waa ka soo xabada ritaa, TikTok waa ka xabada ritaa, waa iskaga tagaa qolalka gift iyo waxaa ma taga anu ina adeer. Laakiin waxaa kuu sheegay aniga dhulbaata anaga noo taalaay hadda adiga Ceeri Gaabo Warsageligi waxaa la dib bay uga soo baxeen. Idinku Michigan inaynin uga tallaabsanayo waad ogi, maxaad hadda dib uga soo hortiisay marka ugu hortiisay haddaad soo baxaysa?
Ceerigaabo inaad yar horta dee Ceerigaabo anigu horta kama iman, aadna ma kala aqaan. Xogteena waa hayaa. Ceerigaabo colaad bay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala maanta shirar baa dhacaya u socda Maakhir. Marka xooga ugu dambeeyey waa la arki doonaa.
Oo Khaatimo maxaad uga reebi? Khaatimo meesha waa ku dhimatay yadbe.
Dee maya, anigu reerkaygaan ka hadlayaa baan ku yidhi. Anigu dee reer kale afayenu ma ihi.
Ah, reerkaaga. Alla haddii Khaatimo iyo Maakhir laysku daro ka war, laysku saandheeyo ka war, maxaad ka leedahay?
Taasi labada tolo walaalaha ka go'daa, iyaga ka go'da, aniga ma go'o soo ma. Anigu dee haddii ay iyagu heshiiyaan oo simadu heshiiyaan oo wax isku gartaan, dee laba tolo weeye, ma garata waxba.
Aniga hadda Ceergaabo guri baa laga siiyey, Warsageli leeyahay.
Iyaa ku siiyey?
Muuse Ismaaciil baa siiyey.
Aniga qofka qof waalan weeye dee haddaba anaga tooyada qofka qof waalan weeye.